Jacaylkii derbi-jiifka iyo taajiradii garoobka ahayd. Nin derbi-jiif ah ayaa waxa uu guursaday haweeney taajirad ah. Ma sheeko jacayl oo dhab ah baa mise wax qarsoon ayaa jira? Caroline Holland waxa ay ahayd haweeney garoob ah, taajiradna ah. Waxa ay jirtay da'da 80-ka sano. Waxa ay ku nooleed xeebta Cuyucos, California ee cariga Mareykanka. Waana meesha ay kula kulantay David Fute oo ay ku guuleysatay in ay 23 sano wada noolaadaan. Waxa uu u yimid in uu qabto shaqooyin yaryar. Dhowr toddobaad kadib waxa ay ahaayeen lamaane ku dhawaaqay jacaylkooda aan dhimanayn. Caroline waxa ay sheegtay in aanay filanayn in ay jacayl u qaaddo qof aanay garanayn ama ay xidhiidh jacayl la yeelato iyadoo da'daas ah. Waxa uu i siiyey wax gaar ah sababtoo ah qalbi wanaaggiisa. Wax badan ayaan wadaagnaa. Waan jeclahay shakhsiyaddiisa, waana necbahay marka uu baxo, ayay tiri Caroline. David waxa uu ku tilmaamayaa Caroline inay tahay qof leh damiir nool oo naxariisi ceegaagto, ayna ku faraxsan tahay nolosheeda. Waan daryeeli doonaa inta aan awoodo ilaa aanan awoodin. Nimanka oo dhammi way ogyihiin in ay Caroline ay tahay gabadhayda, mana doodno, mana doonayo inaan ka tago. Iyada ayaan guriga ku haystaa. Waan la joogi doonaa ilaa iyo dhammaadka, ayuu yidhi David. Gabadhiisa David waxay u arkayeen in uu ka duwan yahay, waayo waxay rumaysnaayeen inuu rabay inuu been u sheego hooyadood kadibna uga tago murugo. Waxaan ogaaday sheekada David iyo Caroline sababtoo ah waxaan ku noolahay jidkooda. Xawliga nolosha waa mid gaabis ah gudaha Cuyucos, California. Dadku waxa ay qaataan waqti ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Waxaa jira meel xeeb ah oo ku dhowaad 1000 cagood u jirta badda. Fiidkii marka iftiinku sii yaraado, waxaad arki kartaa quusayaal sii hoyad ah oo ka soo horjeeda qorrax u dhaca. Waa sawir qurux badan oo sheeko jacayl ah. Waxaanan rabay inaan rumaysto Dave, laakiin sida qoyska Caroline waxaa sidoo kale lahaa shakigayga. Si walba oo ay ahaato, gabadha ay dhashay Caroline waxay u aragtaa arrintan inaysan dhab ahayn oo uu ninku ulajeed kale leeyahay. Sheekada Caroline ayaan ka shakiyey. Runtii taasi waxay ahayd digniin, laakiin Caroline, gabadha ay habaryarta u tahay Kim, ayaa sidaas tiri. Muxuu nin da'daas joogaa u jilayaa jacayl haddii aysan ahayn inuu rabo meel uu dego? Waxaan ku sugnaa meeqaam wanaagsan oo aan ku daawan karay sheekadan oo daaha iska feedaysa. Qof kasta oo ku lug lahaa waxa uu aad u xiiseynayaa. Qof kasta oo ku lug lahaa waxa uu rabay inuu ka hadlo. Gabdhaha Caroline waxay aad u xiiseynayeen dareenkooda, balse Dave iyo Caroline waxa ay moodayeen in si qaldan loo fahmay oo ay rabeen inay sheekadooda sheegaan. Markii ugu horreysay ee aan la kulmo Dave, aad ayaan ugu farxay isaga. Waxaa la ii sheegay inuu ku fiican yahay dayactirka alaabada guryaha, innaga oo ku kulannay kiniisadda xaafadda oo uu xubin ka ahaa. Dave ayaa cajab gelisay dhammaan shaqaalaha kale ee shaqada maadaama uu tumi yaqaano gitaarka. Si kastaba ha ahaatee, mar kasta oo aan wax badan ka sii maqlo sheekada qoyska Caroline, waxaan sii fahmay sababta qoyska haweeneydan u walwalsanaayeen. Markii Dave imaanayay guriga qoyskan si uu wax ugu dayactiro, waxa uu ahaa hoy la'aan, isaga oo ku noolaa nolol adag, isaga oo bannaanka seexan jiray, isla markaana derbi jiif ahaa. Waxa uu si sahal ah u qirtay inuu la qabatimay nooca daroogada meth crystal, taas oo markii dambe u horseeday walaac noloshiisa ku furmay kadib markii ay boolisku xidheen. Kadib markii looga shakiyey inuu farsameeyey tuubooyin loo adeegsaday weerar lagu qaaday Walmart-iga.
Xidhiidhka ay Caroline la yeelatay Dave waxa uu ka sii fogeeyey gabadheeda, laakiin waxa ay dareentay inay xaq u leedahay in ay yeelato lamaane ay iyadu dooratay. Magaalada Quicos, California, cariga Maraykanka. Hadda David ma aha guri la'aan, waxa uu haystaa baabuur ay Caroline ka caawisay inuu iibsado. Markii ugu dambeysay ee aan arko waxa uu ku jiray xaalad fikir ah, wuxuuna naftiisa u sheegay inay si daba joog ah uu u jecel yahay Caroline. Maxaad ka fahamtay, daawade?